Wiigii hadda lasoo dhaafayay ayaa waxaan qabtay seminaar cinwaankiisu ahaa "Dhalinyaradu inay xirfad bartaan maxayse muhiim u tahay?" Su-aalo badan oo ardada i weydiiyeen ayaa waxay ahayd: maadaama noloshu xirfad ay ku dhisan tahay, maxaase loogu baahan yahay waxbarashada dugsiga iyo waxbarashada jaamacadda? Haddaba laga yaabee ka arday ahaan inay daawanaysid su-aashaasna is weydiinaysid. Haddaba in xirfad aa yeelatid waa wax keliya waqti xaadirkan la joogo, qarnigan la joogo ku anfacayo, laakiin meesha ka saarin ee waxbarashada dugsi sariga ee jaamacadda looma baahna meesha ka saarin. Oo maxaan ka wadaa? Shahaadadu jaamacadda lagu qaato, digriga bachelor ka ahaado ama master ka ahaado ama PhD ka ahaadee, iyo waxbarashada dugsi sariga ah marnaba kama maarantid. Oo micneheed maxaa waaye? Xirfad kastoo aad leedahay, hadhow xirfadaadii waxaa loo baahnaan doonaa inaad caddaysid, oo ah inaad shahaado u haysid. Haddaba maadaama shahaadadu ay ku siinayso aqoonsi, xirfaduna ay ku siinayso shaqo, labadaba isku qaado marka, oo ah shahaadadiina qaado, xirfadiina yeelo. Ilaan jaamacadda haddaa dhigatid, inaad xirfad baratid kaama hor istaagayso jaamacadda. Ilaan jaamacadda waqtigaa lagaa rabaa, waqti qeyb inaad gelisid. Iskuul hadduu yahayna, iskuulkii waqti inaad gelisidaa lagaa rabaa. Waqtigaaga bayqaamso. Hadda haddaa jaamacad dhigatid ama dugsar aa kasoo baxdaba, xirfad gaara waqti geli, isla markaana waxbarashada formalkaana waqti geli. Aduu tala noocaas leedahay, qofka ma inuu xirfad keliya u go-aabaa mase waa inuu shahaadooyinkiisa formalkan uu qaato waayo? Salaamu calaykum.